الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu lmulki waa makiyo weeye, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor qur-aanka soo degay weeye. Imaamu Axmed iyo qeyrkii waxay wariyeen xadiis saxiixa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina suuratan fi lqur'aani 30 aayatan, suurad qur-aanka ka mid ahoo 30 aayadood ah, shafacat lisaaxibihaa xataa gufira lahu, qofka laasime ee akhriya ee qiraa'adeeda joogteeya way u shafeeco qaadaa ilaa loo dembi dhaafo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuraddaa weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Markaa qofka akhriyo oo qiraa'adeeda joogteeya oo la saaxiiba way u shafeecdaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa loo dembi dhaafo. Axaadiis kale oo sixadooda khilaaf ku jira baa jirta oo tilmaamaysa in habeenkii la akhriyaay in qofka lagaga dheereeyo cadaabulqabriga. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxaa xumaan ka nasahnaaday oo khayrkiisu aw batay, alladii allaha biyadihi gacantiisa uu ku jiro almulku, mulki oo dhan, oo wahuwa asagu calaa kulli shayin shay kastaba qadiir awooda, shay kastana awooda. Alladii allihii baa khayrkiisu batay khalaqa abuuray almowta waalxayaata, geeridiiyo noloshaba abuuray, liyabluwakum suu idiin imtixaano, ayukum midkiina axsanu wanaagsan camalaa xagga camalka. Wa huwa ilaahayna alcasiizu waa allaha cisada leh ee alghafuur dhaafidda badan. Alladii allaha weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba toddoba buu abuuray oo dibaaqaa isdul saarsaaran, kala sarreeya. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaani, allaha raxmaankaa abuurkiisa kuma arkaysid, min tafaawutin wax kala tagsanaan ah, meelo kala tagsan iyo wax isdheer iyo waxaan isku nadaamsanayn kuma arkaysid. Farjici albasara, aragga ku celiyo, hal taraa miyaad arkaysaayoo soo helaysaa min futuurin wax dildilaaca. Samadaa intaad mar kale fiirisid bal meelo dildilaacsan iyo wax aan isku beegnayn iyo ka fiiri. Uma arjici albasara, haddana aragga ku celi, karatayni laba jeer, macnaha kara bacda kara, mar mar kale ka dambeeyo. Yanqalib wuu soo laabanayaa, ilayka adiga waxaa kuu soo laabanaya albasaru araggaagibaa kuu soo laabanaya oo khaasi'a soo hungoobay, waxba soo waayey, wax dildilaac iyo wax kala dheer soo waayey, oo wahuwa asagu xasiir daalan, isagoo soo daalay waxba soo waayey buu soo laabanaya. Tabaaraka labadaa macnaa ugu mashhuursan in la yidhaahdo bimacnaa tanazaha, xumaan buu ka nasahnaaday, iyo in la yidhaahdo tabaaraka waxaa khayrkiisa iyo wanaaggiisu batay allahaas wax walba mulkigiisa iyo gacantiisa ay ku jiraan, oo wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa allaha abuuray almowta waalxayaata. Waxaa afdal ah in la yidhaahdo almowta geerida aada dhimanaysaan iyo walxayaata isi soo saaridda laydin soo saari doono ee qiyaame, labadaba ilaahayga qadara ee abuuray weeye. Waxaana la idiin dilayaa adduunka aada uga tegaysaan, hadhowtana xayaatada kaliya nolosha la idiinku soo celinayaa, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, inuu ilaahay idin imtixaano oo dee labadaa inta u dhaxaysa ayaa waxaa gelaya imtixaankii iyo tajribadii qofku adduunka wixii ku soo shaqaystay au kula kulmayay jazaageedii abaalmarinteedii.
Adduunkii buu ka imaanayaa markaa marka lasoo nooleeyo, camalkiisii wanaagsanaa iyo kiisi xumaan buu halkaas ugu tegayaa oo la kulmayaa. Wa huwa alcasiizu alghafuur, waana Allaha cizada iyo dembi dhaaf kale weeyaan. Marka taas waa tafsiir weeye. Waxaa kaloo tafsiir ah alladii Allaha weeyaan khalaqa abuuray almowta, dhimashada qaarkiin dhintaan, iyo walxayaata, iyo nolosha qaarkiin ay muddo noolaadaan, oo qofna loo qadaray inuu horay u dhinto, midna loo qadaray inuu muddo noolaado. Iyo waa Allaha abuuray almowta, geeridii hore ee qofku asalkiisa wuxuu ka yimid geeri buu ka yimid, cadam iyo waxaan jirin ayuu ahaan jirayoo hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran, iyo xayaatadii iyo noloshii ka dambaysay, oo markaa waxay la macno noqonaysaa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum, mayd baad ahaydeen, dabeetana Alla wuu idin soo nooleeyey. Xaaladii hore cadamkaa maydku noqonayaa. Marka Ilaahay daartan wuxuu idiin keenay inuu idinku imtixaano oo midkiina camal fiican iyo si aad u ka camal wacantihiin Allah u fiiriyo subxaanahu wa tacaala, oo daarta la joogaa daarul ibtilaagaas. Waa Allaha abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo oo dibaaqan isdul saaran, qaarkood qaarka kale ka sarreeyaan. Dabeetana samooyinkaas iyo abuurka Ilaahay say u fiican yihiin ee Ilaahay u sugay ee loo itqaaniyey ayaa aayaadku tilmaameen. Allaha raxmaankaa waxaasuu abuuray ku arki maysid min tafaawutin, wax kala tagsan, meelo kala dhaadheer iyo meelo daldaloolo iyo kuma arkaysid. Farjic ilbasara, bal aragga ku celiyo, hal taraa, miyaad ku arkaysaa samadaas iyo abuurkaa Ilaahay abuuray min futuurin, wax dildilaac ah, meelo dildilaacsan miyaad ku arkaysaa? Uma arjic ilbasara karatayn, laba jeeroo kale ku celi, kara bacda kara, mar mar kale ka dambaysa. Markaa markaad aada u fiirisid waxba waad soo waayaysaa. Yanqalib ilayka albasaru, araggaagii wuxuu kuu soo laabanayaa khaasi'an, asagoo soo hungoobay. Qofku wixii uu raadiyey markuu soo waayo ayaa la yidhahdaa khasi'a, wuu hungoobay, wixii uu raadinayay buu waayay. Wa huwa xasiirun, isagoo daalanoo samadaasuu u fiirinaya, wuu ku indhadalandalayaa mooyaane waxba soo heli maayo, meelo kala dhaadheer iyo meelo daldaloolo toonna. Alla wixii walaqad zayannaa, xaqiiq ahaan waanu qurxinay, assamaa'a addunyaa, samada idinsoo xigta waxaanu ku qurxinay, bimasaabiixa, xidigaanu ku qurxinay. Wa jacalnaaha, xidigaha waxaanu kaloo ka yeelnay, rujuuma, kuwa lagu gano oo lagu garaaco, lishayaaiini, cala shayaaiini, shayaadiinta dushooda. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, shayaadiintaas, cadaaba asaciiri, saciiro cadaabkeedaanu u diyaarinay. Naarta saciiro ah ayaanu cadaabkeeda u diyaarinay. Suurado hore Suuratu Saafaad ka mid taha baynu ku soo marnay. Waxyaalaha loo abuuray xidigaha waxaa ka mida ziinatan lisamaa, samada in lagu qurxiyey. Waxaa ka mid ah wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, in laga yeelay mid shayaadiinta lagu garaaco oo gantaalo shayaadiinta lagu gubo inuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waliladiina, kuwiina waxaa u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay, waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana jahannamaa u xumaatay. Idaa ulquu, marka lagu tuuro, fiihaa, naarta dhexeeda marka lagu guro, samicuu, way maqlaan, lahaa, xaal aw u sugnaaday naarta, shahiiqa, cod baa u sugnaaday, qaylo. Wa hiya walxaal hiya ayadu tafuur, mid karkaraysa ay tahay, mid karkaraysa ay tahay. Takaadu, waxay ku siganaysaa, tamayazu ay tatamayazu, inay kala googo'do, min alghaydi, min ajli alghayd, cadhada ay cadhaysan tahay inay la googo'day ku siganaysaa. Kullamaa, mar allaaliya marka, ulqiya, lagu tuuro, fiihaa, naarta dhexdeeda marka lagu tuuro, fawjun, koox marka lagu tuuro oo lagu shubo naarta, sa'alahum, waxay weydiiyaan, khasanatuhaa, Malaa'igtii naarta hayay waxay weydiiyaan kuwa naarta lagu guray: alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, nadiirun, mid idiin diga, war rusul idiin digtaa miyuusan idiin imaanin? Qaaluu, waxay yidhaahdaan: balaa, haa, way noo yimaade, qad jaa'anaa, way noo yimaade, qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, mid noo digaayo waa noo yimid. Fakadabnaa, waanu beeninay oo waqulnaa, waxaanu nidhi: maa nazala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, min shayin, shayna mu soo dejinin, in antum, idinku ma tihidin, ilaa fii dalaalin, lumitaan mooyaane, kabiir, oo weyn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa: low kunnaa, haddaanu noqon lahayn, nasmacu, kuwii wax maqla oo xaqa qaata, aw nacqilu, ama kuwa wax fahma oo xaqa fahma haddaanu ahaan lahayn, maa kunnaa, haddeer maanaan ahaaneen, fii asxaabi saciir, saciiro asxaabteeda kumaanaan biirneen. Alla wuxuu uhi: factarafuu, waxay qirteen, bidanbihim, dembigoodii bay qirteen, laakiin waa waqti aan qirashadu waxba u talahayn. Fasuxqan, fogayn la fogeeya baa u sugnaaday, liasxaabi saciir, reer saciira. Kuwii gaaloobay ee Rabbigood ku gaaloobay cadaabu jahannama bay leeyihiin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana jahannama u xumaatay. Idaa ulquu fiiha, naarta marka lagu gurayo ee la dul keeno, waxay samicuu, waxay maqlaan, lahaa, xaal aw naarta u sugnaaday, shahiiqa, cod baa u sugnaaday, hinraad ayay leedahay, oo waxay u soo dananaysaayoo ay u soo qaylinaysaa dadka lagu soo gurayo say u guran lahayd, u qaadan lahayd. Wa hiya ayaduna tafuur, mid karkaraysa weeyaan, bimacnaa tagli, waa naar karkaraysa, ciyaadan billaah. Waxay ku siganaysaa tamayazu, ay tatamayazu, inay kala googo'do, min alghaydi, min ajli alqayd, cadhada ay cadhaysan tahay iyo qamaamiday u qamaamaysa ahlu naarka, inay kala googo'do oo cadho la googo'day ku sigan tahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kullamaa ulqiya fiiha fawjun, koox dadkii lagu gurayey ka mida, gaaladii marka qayb ka mida lagu soo guraba, sa'alahum khasanatuha, khasanada horeynu u soo marnay, waa malaa'igtii furayaasha naarta hayay weeyaan, ayaa waxay weydiinayaan: alam ya'tikum nadiirun, waa idinka naarta soo galae, rusul Ilaahay oo idiin digtaay miyaysan idiin imaanin? Oo maaragtay, xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, ayaynu soo marnay. Rusushiibaa, malaa'igtaasaa ku dhahaysa: rusul Ilaahay kitaabtiisa idiin akhrida oo diintii iyo xaqii idin soo gaadhsiisa oo naarta idinka digtaa miyaysan idiin imaanin? Qaaluu balaa qad jaa'anaa, wuu noo yimid, nadiirun, mid noo digaa waa noo yimid, fakadabna, annagaa beeninay. Waxaanu nidhi: maa nazala allaahu min shayin, wax Ilaahay soo dejiyey ma jiro ayaanu nidhi. Hadalkan dambe oo ah in antum ilaa fii dalaalin kabiir, laba waa laga dhigi karaayo, hadalkoodii inuu la socdo oo waxay yidhaahdeen: waxaanu nidhi maa nazala allaahu min shayin, Ilaahay waxba ma soo dejin, in antum maa antum, idinkuna ma tihidin rusulay, ilaa fii dalaalin kabiirin mooyaane, saasaanu ku nidhi. Marka hadalkoodii baa weli laga sii xikaayoonaya, iyo in laga gooyo oo la yidhaahdo in antum ilaa fii dalaalin kabiirta waa hadalkii malaa'igta, oo malaa'igta dadka naarta galay waxay ku leeyihiin: in antum, idinku ma tihidin qoladiinna naarta gashaye, ilaa fii dalaalin kabiirin, qolo baadinimo weyn ku sugan mooyaane wax kale ma tihidin. Waxay leeyihiin markaa ku calaacalayaan: low kunnaa nasmacu, bimacnaa nasmacu, haddaanu maqli lahayn maqal wax anfaca oo aanu aayaadka Ilaahay qaadan lahayn oo nacqilu, aanu fahmi lahayn aayaadka Ilaahay, maa kunnaa fii asxaabi saciir, reer saciira maanaan ahaanin.
Factarafuu buu Alla yidhi, waxay qirteen bidanbihim, dembigoodii bay qirteen, oo markaa qirashada dee meesha ay ku qirteen waxba uma taraysa. Markaas qofku adduunka intuu joogo hadduu dembigiisa qirtoo ka laabto ayuu wax u anfacayaa, laakiin marka Ilaahay la hortago, naar au galo, ictiraafku markaa ictiraafaayo waxba u qaban maayo. Alla wuxuu yidhi fasuxqan, ay fasuxiquu, waa la fogeeyey, suxqan fogayn baa la fogeeyey oo naartaa lagu fogeeyey, liasxaabi saciir, saciiro iyo inta gashay. Ina aladiina duulka yakhshawna ka cabsanaya rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, bilghaybi, ayagoon Rabbi arkin, lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun kabiirun, iyo ajar weyn bay leeyihiin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii ahlunaarkii lasoo sheegay, kuwii kuwaa cagsiga u ahaa ee yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, bilghaybi maca alghaybi, ayagoon Ilaahay arkin subxaanahu wa tacaala, oo dee Rabbigood maysan arkin, indhaha may saarin, laakiin qalbigay ka garteen oo way yaqaanaan, maqfiro iyo ajar weyn bay leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa asiruu, qarsada, qowlakum, hadalkiinna qarsada dadow, aw ijharuu, ama kor u qaada, bihi hadalkaas, innahu Ilaahay labada jeerba caliimun mid ku cilmila weeye, bidaati suduuri, waxa laabaha ku jira. Alaa yaclamu, miyuusan ogayn, man Allaha khalaqa, qofka abuuray, Allahan qofkaba asagu abuurtay, wa huwa walxaal huwa Ilaahay aw yahay allatiifu, midka arrimaha xog ogee, alkhabiir, wax walba gun og. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka al-arda, dhulka wuxuu idinka yeelay daluulaa, mid la idiin layliyey, ee famshuu socda, fii manaakibiha, dhulka dushiisa ku socda iyo jawaanibtiisa iyo hareerihiisoo dhan. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqayna ka cuna. Wa ilayhi nushuuru, xaggiisaana la idiin soo saari doonaa oo la idiin soo xashrin doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi hadalka ama kor u qaada ama siraysta, Ilaahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Wixii kor loo qaado iyo wixii hoos loo dhigaaba asaga waa isku mid weeyaan. Asiru cindahu calaaniya, waxa la siraystaaye agtiisa waa ka calaaniyey wax la muujistay wey. Waayo hadalkaaganaad ama kor u qaadaysa ama hoos u dhigaysa, intuusan kaaba soo bixinee laabtaada ku jiray buu ogaada. Innahu caliimun bidaati suduuri. Marka waa layna fahansiinayaayo, alaa yaclamu man khalaqa, qofkanba asagaa abuuray, waxa uu ku hadlayana asagaa abuuray oo qadaray. Markaa sawma oga oo xog ogaal uma aha? Waa haa, wuu og yahay oo xog ogaal buu u yahay. Allana waa Allaha allatiifu, turitaanka badan ee alkhabiiru, wax walba gun og, saa waa dhihi kartaa. Allatiif waxaa kaloo macnayaashiisa ka mid ah macna alkhabiir ku ogo, ku macno dhowo, waa Allaha wax walba og weeyaan subxaana wa tacaala. Alkhabiir wax walba guntiisa og weeyaan Alla subxaana wa tacaala. Dhulkuu idiin abuuray oo wuxuu idinka yeelay daluulaa, mid la layliyey ayuu idinka dhigay, oo waa lagu dul soconayaa, waa la qodanayaa, dhismaa laga samaysanayaa, qofkii diidi mayso, waa loo layliyey. Oo dee maaragtay haddaan Ilaahay saa u sakhirin subxaana wa tacaala, dee lagama faa'iidaysan kareen. Oo hadday maaragtay markay rabtana maaragtay ay soconayso oo xadraynayso, markay socotana ay iska go'ayso, mar walba ay nooc u noqonayso, dee aadamuhu sidaa uguma dul raaxaysteen oo sidaa uguma dul deganaadeen. Waxyaalaha kawaarista ah ee yimaada mararka qaarkood, inta uu wakhtigoodu la eg yahay iyo intay khasaare geystaan waa idinka arkay. Dhulgariiradoo kale wakhtiyaday dhacaan oo mararka qaarkood laga yaaba in intaasoo boqoloo qof ay ku dhimato iyo intaasoo kun iyo intaasoo burbura, ayaa haddana waxaa la leeyahay intaa uu dhulku gariiray waa wax sikima ah weeye, ilbidhiqsiyo weeye keliya, saacado iyo maalmo iyo ma aha. Marka Ilaahay baa idiin leyliyey ee famshuu fii manaakibiha, jawaanibteediiyo hareeraheedoo dhan ku socda. A'immada qaarkood famshuu socda fii manaakibiha Buuraheeda iyo meelaheeda kala dhaadheerna ku socdo, iyadana ardadiibay idinka mid tahay. Qowlkaa horaase xoog badanoo maraakibta in la yidhaha bimacnaa jawaanibaha wa duhuuraha, dhulkaa dushiisaoo dhan ku socda. Wa kuluu min risqihi, Ilaahay arsaaqadiisa wax ka midana cuna. Wa ilayhi, xaggiisaana annushuuru, soo saaridda laysu soo saarayaa ay ahaatay. Alle xaggiisaa laysu soo xashrin doonaa. Aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen, man Allaha fi samaa'i, cala asamaa'i, samada ka sarreeya, an yakhsifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda, dhulka inuu idinla gooyo, miyaad aamin ka tihiin? Fa idaa hiya, waaba ayada oo dhulkii, tamuuru, idinla wareegaysa. Am aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen, man Allaha fi samaa'i, samada ka sarreeyaay, an yursila, inuu diro, calaykum, dushiinna ou ku soo diro, xaasibaa, dabayl iyo quruurux, dhagaxaan inuu ku soo sallido? Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, kayfa, sidee buu ahaaday, nadiir, digitaankii laydiin digay. Walaqad kadaba, xaqiiqa ahaan way beeniyeen, alladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey, qolada Qur-aanku la hadlayee ku soo degay oo de innagu aynu ka mid nahay, ummadihii ka horreeyey waa la halaa, way beeniyeen. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiir, inkiritaankii la inkiray, ciqaabkii la ciqaabay seebuu ahaaday? Awalam yarow, miyaysan arkahayn, ila atayri, shimbiraha miyaysan arkahayn, shimbirahaasoo fawqahum, ayaga dushooda ahaaday, hawadaas maraya, saafaatin, xaal ay yihiin kuwa baalasha kala bixinaya, wayaqbidna, kadibna isku soo qabanaya. Maa yumsikuhunna, ma hayo, ila araxmaanu, Allaha Raxmaanka ah mooyaane cid kaleoo gacanta ku haysaay ma jirto. Innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, basiir, mid arkayoo og weeye. Markaa takhwiif weeyaanoo ma waxaad ka aamin tihiin man fi samaa'i, man cala asamaa'i, fiida bimacnaa calaa in la yidhaahdo ayaa tafsiirkii a'immada salafku ay ku fasireen ah, Allaha samada ka sarreeyaaye inuu idinla gooyo dhulka. Fa idaa hiya, waaba ayadoo dhulkii marka laydinla gooyo dabadeed, tamuuru, idinla wareegaysa, oo meeshii aad dusheeda joogteen marka laydinla gooyo hoos bay idin geynaysaabay ka dhigan tahay. Ma waxaad aamin ka noqoteen Allaha samada ka sarreeya an yursila calaykum xaasiban, ay daata xasbaa, dabayl quruurux u saaxiiba oo dhagaxaan wadata in laydinku soo fasaxo, laydinku laayo, miyaad aamin ka tihiin? Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala inuu intaaba idinku laayo. Oo afa aamintum an yaqsifa bikum jaaniba albari aw yursila calaykum xaasiban uma laa tajiduu lakum wakiilan. Haddii Ilaahay waxyaalaha idinku sallido, cid idiin wakiilahoo Ilaahay idinka badbaadiso heli maysaan, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, kayfa nadiir, ay kayfa nadiiri, saasay ka dhigan tahay. Digitaankii aan idiin digay sida au ahaaday waad ogaan doontaan, oo macnaha markaad digitaanka diidaan qaabka Ilaahay idinka aargoosto ee idiin ciqaabo waad ogaan doontaan. Ummadihii idinka horreeyba saasay u beeniyeene, fa kayfa kaana, seebuu ahaaday, nakiir, ay inkaari, inkiritaankii la inkiray iyo jawaabtii laga bixiyey falkoodu bal siduu ahaaday fiiri. Dee halaag iyo baabi'in la baabi'iyey buu ku dambeeyey. Awalam yarow ila atayri, shimbiraha miyaysan arkahaynoo fawqahum, dushooda ahaaday oo hawada duulaya, saafaatin wayaqbidna, waa labada qaabay shimbiruhu u duulaanoo mar waa saafaad oo baalashii bay kala bixinaysaa, dabeetana ayadoo baalashii kala bixisay bay hawadaa ku jirtaa. Marna way isku soo celinaysaa oo wayaqbidna, baalashii bay isku soo celinaysaa. Sidaasay ku soconaysaa. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Allaha Raxmaanka ah mooyaane cid kale oo haysaayna ma jirto, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marar badan xayawaanaadkaa shimbiraha iyo diqsiga iyo kaneecada iyo xayawaanaad yaryar baa tusaalayaal lagu bixiyey. Xayawaanaadkaasoo marka hadda aadamaha xoogaa aqoontoodu ay hormartay, marka laga sheekaynayo cajaa'ibka ku jira iyo say u abuuran yihiin iyo qaabka yihiin, cajaa'ib aada u badan bay leeyihiin.
Waa xayawaanaadkii xayawaanaadka ugu yaryaraa weeye oo ay shimbirahani ka mid yihiin. Samadaasay heehaabayso ee marayso ayaa si gaara Qur-aanku u sheegay. Marka dee cajaa'ibka badanee maaragtay baa ku jiro oo aadamuhu wax uun ka mida ka ogaadeen. Oo maalan waxaa ka mida qaarkood waxay daraaso ka sameeyeen shimbirahan la yidhahdo aduyuuru almuhaajira oo adduunka u kala goosha, oo marka meel qabow ka jiro way ka guurayaanoo waxaa laga yaabaa qaarad ka qaarad inay u kala guuraan. Qaarkood geedigaadaasu waa sannad leh. Sanadkii markay meeshani qaboobo noqotay ka guurtaa, qaarad kaliya meel kale u guuraan. Qaarkood waxay gooyaan bay dhaheen in ka badan dhowr iyo toban kun oo kilomitir bay sanadkii guurtaa. Marka waxaa cajiib ah, sanadkan markay meesha ka tagto ee ay meeshaa kala tagto, buul bay ku soo samaysanaysaa, guri bay degaysaa. Sanadka dambe way ka soo laabanaysaa, gurigeedii kale ku soo laabanaysaa. Sanadka kale way tegaysaa, bartii gurigeedii bay sidii u tegaysaa. Dhowr iyo toban kun oo kilomitir oo duulimaad ah bay tegaysaa, gurigeediina ka amban maysa, way tegaysaa. Qaarkood waxay yidhahdaan waxay socdaan in ka badan dhowr iyo toban maalmood oo isku bixisa ayay socdaan oo aysan joogsanin. Dabeetana waxay yidhahdeen maskaxdeeda waxay ku sameeyeen cilmi baadhisoo waxay yidhahdeen maskaxdeedu waxay ka kooban tahay laba lakab ayay ka kooban tahay. Dabeetana waxay awooddaa bay dhaheen 24 saacadood inay socoto, maskaxdana qayb ka mid ah u huruda, 24-ka kalena qaybtii markii hore soo jeeday baa seexanaysa oo qaybtii huruday baa ku shaqaynaysa. Waa spare ya baytari spare wey, rabbaani ah weeyaan. Markaa dhowr iyo tobankaa maalmood ay soconaysee tooska u socoto oo weliba ka qaarad ka qaarad ay u kala gudbayso, aysan gurigeedii ka ambanahayn, maskaxdeeduna labadaasay u qaybsan tahayoo qaybna waa u hurudaa, qaybna hadhow baa shaqada laga bedelayaa. Saasay ku socotaa. Waa shimbiraha yaryarka ah ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha inoogu bixiyey. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Allaha raxmaanka abaa hago oo wada, innahu bikulli shayin basiir. Amman waa kee haadaa kaas alladii kaasoo huwa asaguba jundun ciidan idiin ah lakum idinka, jundigaasoo yansurukum idiin hiilinaya min duuni araxmaani allaha raxmaanka ah sokadii. In ilkaafiruuna gaaladu maysan ahaanin ilaa fii guruurin kada mooyaane wax kale kumaysan sugnaanin. Amman waa kee haadaa kaas alladii midkaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya in amsaka hadduu Ilaahay haysto oo qabsado risqahu arsaaqadiisa uu idinka joojiyo. Bal iska daaya, lajuu waxay ku madax adaygeen gaaladii fii cutuwin kibir iyo wa nufuurin iyo xaq laga cararo, xaqa cararid. Afaman ma midkaasoo yamshii soconaya mukibban xaal au yahay mid la dabagediyey oo calaa wajhihi wejigiisa ku soconaya miyaa ahdaa toosnaan iyo hanuun badan amman mise mid oo yamshii soconaya sawiyaa asaga oo siman oo calaa siraatin jidna ku dul socda mustaqiimin toosan. Waa tusaale mu'minkiiyo gaalka laga bixiye. Waxaa Ilaahay tilmaamay aman hada aladii huwa jundun lakum, waa kee midka ciidan idiin noqon kara oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hiilin kara? Ma jiro weeyaan. Mid intuu ciidan iyo waardiye idiin noqda yansurukum min duuni araxmaani allaha raxmaankaa idinka hiilin kara oo Ilaahay ciqaabkiisa idinka hor joogsan karaayo waa kee? Ma jiro weeyaan. In ilkaafiruuna ilaa fii quruur, lugooyo iyo kadsanaanay kadsan yihiin bay ku jiraan maahane cid Ilaahay uga hiilin karta hadduu Ilaahay ciqaab la doono, cadaab la doono, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Aman hada aladii yarzuqukum, waa midkee midka idin arsaaqi kara in amsaka risqahu hadduu Ilaahay arsaaqadiisa idinka qabsado? Waa cidna. Arsaaqadu noocay doontaba ha ahaato, aqoon ha ahaato, caafimaad ha ahaato, hanti ha ahaato, qofkii Ilaahay ka qabsado cid kaloo siin kartaa ma jirto. Isagoo hantidii adduunka oo dhan haysta oo khasnaduhu u buuxaan Ayaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay dhahaan wax caafimaad oo laguu qaban karaa ma jiro. Soo saas ma aha? Waa arsaaqada caafimaadku. Haddii Ilaahay kaa qabsado, asagu kuu diido, cid kuu qaban kartaa ma jirto. Iyadoo bangiyadu kuu buuxaan ayaa sariir layska kaa dhigayaa, la dhahayaa inta naftu ka baxaysa ha layska sugo, waxba lagama qaban karee. Marka haddii Ilaahay idinka qabsado oo arsaaqadda Ilaahay idiin diido, cid idin siin kartaa ma jirto. Bal iska daaya, lajuu waxay ku madax adaygeen fii cutuwin, takabur iyo iskibrin iyo wa nufuurin iyo xaq laga cararo. Afaman yamshii mukibban calaa wajhi, waa tusaale lagu kala tusaaleeyey qofka dariiqa Ilaahay haya ee mu'minka ah iyo midka gaalka ah ee jidka Ilaahay ka leexday. Midka gaalkaa waxaa lagu tusaaleeyey qof yamshii soconaya, mukibban xaaluu yahay mid la dabagediyey, calaa wajhi wejigiisa ku dul soconaya. Qof inta la dabagediyey weji weji u socon rabaa, dee meel gaari maa, ma socon karo, xaaladiisu waa cakiran tahay. Kaas miyaa ahdaa hanuun badan, amman mise mid baa hanuun badan oo yamshii soconaya sawiyan asagoo toosan, cagihiisa ku taagan, calaa siraatin mustaqiimin, jid toosanna haya? Kaasna waa mu'minkii, lugihiisuu ku taagan yahay, jid toosan buu hayaa. Labadaas koodee hanuun badan? Suma dhigmaan weeye. Waxaa hanuun badan kan dambee mu'minka ah. Qul waxaa tidhahdaa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansha'akum idin abuuray, wa jacala idiin yeelay lakum idinka wuxuu idiin yeelay assamca maqalka iyo wal absaara iyo aragtiyada iyo wal af'idata iyo quluubta wax lagu weeleeyo. Qaliilan maa wax yar oo yar baa tashkuruna Ilaahay u mahad celinaysaan. Qul waxaa tidhahdaa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulkuu idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna la idiin soo celinaya, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wuu idin abuuray oo wuxuu idin yeelay maqal iyo arag iyo af'ida. Waa saddexda arrimood ee aasaaska u ah qofka aadamaha ahi inuu wax barto oo aqoon yeesho. Maqalkii aan wax ku maqli lahaa, araggii aan wax ku arkayey, iyo labadaasi wixii ay keeneen qalbigii lagu weelayn lahaa, af'idadii ayuu Ilaahay idiin yeelay. Marka xaqii waa la maqli, waa la arki, qalbiguna wuu weelaynayaa. Marka wax yar baad intaa ka mahad celinaysaa. Samciga iyo basarka Ilaahayna siiyey dee kama wada mahad celin karna aynu. Waa Allaha idin abuuray, dhulkuu idinku abuuray, wa ilayhi tuxsharuuna xaggiisaana laydiin soo celin doonaa. Alla wuxuu yihi wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haada alwacdu yaboohan lanoo yaboohayo. Ilayhi tuxsharuun, soo xashrintan iyo isu soo celintani waa goorma, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Ee qul waxaa tidhahdaa inama alcilmu cilmigu cinda Allaahi Ilaahay agtiisuu ahaaday. Soo celintan Ilaahay baa garanaya. Wa innamaa ana anigu waxaanuun ahay nadiirun mid digaya oo mubiinun digitaankiisu au cad yahay baana. Aniga muhiimadaydu waa inaan xaqa idin soo gaadhsiiye, laakiin inama alcilmu ay cilmu lwacdi, yabooha laysu yaboohayaa wakhtiguu noqon doono iyo saacadda qiyaamo wakhtiga la keeni doono Ilaahay keliya og, cid kaloo la ogi ma jirto. Falamaa ra'awhu ciqaabkii markay arkeen buu Alla yidhi, falamaa ra'awhu markay cadaabkii iyo ciqaabkii arkaan, zulfatan xaal ay tahay mid soo dhowaatay abaalmarintii iyo ciqaabku, sii'at waxaa la murugo geliyaa oo la madoobeeyaa wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaana loo yaadaa haadaakani alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwa sheegta cadama ityaanihi. Saasa ka dhiganta inuusan imaanahayn wixii aad sheegi jirteen weeye oo aad odhan jirteen ma imaanayo. Markay arkaan ciqaabkii iyo cadaabkii oo zulfatan mid soo dhowaatay ah, la soo dhoweeyey, indhaha ay saaraan, qiyaamihii dhaco, gaaladii indhaha saaraan, sii'at waxaa la madoobeeyaa waa dhihi kartaa wujuuhu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wejigaa madoobaada. Naxdinta ay ka naxeen iyo baqdinta ay baqayaan ayaa wejigu la madoobaanaya. Sii'at waxaa la murugo geliyaa wujuuhu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wejigooda murugaa ka muuqata. Waxaa.
Lagu yidhaahdaa haadaakani alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwa sheegta annahu laa ya'ti, saasay ka dhigantay inuusan imaan ahayn. Waxaad kaloo dhihi kartaa waqiila waxaa lagu yidhaahdaa haadaa kan qiyaamaha ahi alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna tastacjiluuna kuwa degdegsada, ciqaabkaad degdegsan jirteen weeye. Isagana waa la odhan karaa, waa tafsiir. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow ara'aytum bal waxaad iiga warantaan in ahlakaniya allaahu hadduu Ilaahay i halaago aniga iyo waman maciya iyo cidda ila jirtaba, aw raximanaa ama au noo naxariisto, faman yujiiru lkaafiriina bal gaala yaa ka badbaadinaya min cadaabin aliimin cadaab kulul yaa ka badbaadinaya. Qul waxaa tidhahdaa huwa kaasi alraxmaanu Allaha raxmaanka ah weeyaanoo aamannaa bihi waan rumaynay, wa calayhi tawakkalnaa asagaanuna tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man midka huwa asaguba fii dalaalin lumitaan ku sugan mubiin oo cad. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow ara'aytum bal waxaad ka warantaan in asbaxa hadday ahaadaan maa'ukum biyihiinnu qawraa kuwa dhulka ku aroora oo gebigood waa dhulku liqo, faman yaatiikum yaa idiin keenaya oo idiinla imaanaya bimaa'in biyo oo maciinin macaan. Waxaa tihi haddii Ilaahay aniga i halaago iyo waman maciya iyo cidda la jirkayga ah, aw raximanaa ama aw noo naxariisto. Taas waa annaga mu'miniinta, hadduuna cadaabiya hadduu noo naxariistaba xaggan iska dhiga. Faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim, idinku gaalaa tihiina cadaabka Ilahi yaa idinka badbaadinaya. Annagu muslimiin baa nahayoo hadduuba na cadaabo iyo hadduu noo naxariistaba Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisaan hoos joognaa. Amaa idinku gaalaa tihiina faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim, gaala yaa cadaab Ilaahay ka badbaadinaya? Waa cidna. Saasay ka dhiganta, cid ka badbaadinaysaa ma jirto. Dee rasuulkana calayhi salaatu wasalaam iyo waman macahu cidi cadaabi maysee, fahansiinta qaabka qofka wax loogu fahansiiya bay ka mid tahay, saasaa lagu fahansiinaya. Qul waxaa tidhahdaa huwa Ilaahay alraxmaanu weeye, aamanaa bihi waanna rumaynay, wa calayhi tawakalna isagaan tala saaran. Waxaadna ogaan doontaan man huwa fii dalaalin mubiinin, idinkiyo annaga midkeenna lumitaanka fog ku sugan. Dee waa la ogyaho ayagaa lunsane, min baabi iljadal markay tahay saasoo kale ayaa loola hadlaya oo maaragtay wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin oo kale weeyaan. Tan kalena waa mid Ilaahay inuugu gallad sheeganayo awooddiisa. Bal waxaad ka warantaan in asbaxa maa'ukum hadday biyihiinu noqdaan qawraa kuwa gura, oo biyaha waa ghaa'ir waxaa la yidhahdaa marka dhulku biyaha liqo ama ceelka biyihii ku jiray ay maaragtay degaan oo ceelku liqo. Biyaha adduunka yaalaaba hadday saas noqdaan oo intii samada ka soo da'daba dhulku liqo oo intii ceel laga faarfaaraba ceelku la tago, faman yaatiikum bimaa'in maciinin, yaa biyo macaan, maciin waa sidaynu macaan u naahnoo kale u weeyaan, biyo macaan yaa idiin keenaya? Waa cidna, cidaan Ilaahay ahayn oo idiin keeni kartaa ma jirto. Suuratu lqalam waa makiyo weeye, waa qur-aanka hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor soo degay. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna, iyo waxa ay dadku qorayaan ee sadaraynayaan ama khalqigu qorayaanoo malaa'ig iyo aadamuba qorayaan. Ee maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmaynta uu kuu nicmeeyey darteed, bimajnuunin mid waalan ma tihid Nebi Muxamedow. Wa inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday la ajraa, ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayara mamnuunin mid la goynaya aan ahayn, ajar aan weligii kala go' ahayn baad leedahay. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dhaqan dushii baad ku sugan tahay, cadiimin weyni badan. Fasatubsiru waad arki doontaa, wa yubsiruuna ayaguna way ogaan doonaan, Biayikum midkiineebaa adigiyo gaalada almaftuunu midka fitnaysan ah, ka lunsani ka uu yahay waa la kala ogaan doonaa. Ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu asagaa ku cilmi leh, biman dalla qofka lumay, can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa aclamu asagaana ku cilmi leh, bilmuhtadiina kuwa hanuunay, isagaa ku cilmi leh Alla subxaana wa tacaala. Waalqalami baan ku dhaartay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyo wamaa yasturuuna waxay sadaraynayaanee qorayaan. Marka labadaba in la caam yeelaa fiicanoo qalamka waxaa loola jeedaa qalam walboo wax lagu qoro, kii lawxulmaxfuudka lagu qoray iyo qalam oo dhanba. Makhluuqaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala jinsigoodoo dhan baa Alla ku dhaaran karaa iyo afraaddoodaba. Wamaa yasturuunana saasoo kale oo wixii la qorayee la sadareeyaba, wixii lawxulmaxfuudka lagu qoray, wixii meel kale lagu qoray, wixii malaa'igtu qortay, wixii jiniyo insi qoreen oo dhan baan ku dhaaran. Maa anta binicmati rabbika, adigu ma tihid, binicmati rabbika ay biincaami rabbika, nicmaynta Ilaahay kuu nicmeeyey ee kuu barwaaqeeyey nin waalan ma tihid. Ilaahay baa kaaga nicmeeyey oo kaaga barwaaqeeyey inaad qof waala noqotid. Oo dee ayagaa maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadaynaya waxyaalahaas oo kale. Markaa ma waalid, Ilaahay baa kaaga nicmeeyey. Ajar baad leedahay hayra mamnuunin ay hayra maqtuucin, aan la goynahayn oo maaragtay aan kala go' lahayn baad leedahay. Oo dee diintaasuu gaadhsiiyey ilaa maalinkii au gaadhsiiyey ilaa qiyaami saaca. Qof walboo akhriya iyo qof walboo sheega iyo mid xifdiya iyo mid ku camal fala ajarkiisaa u socda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkiiu asagu shaqaystay marka laga yimaadee kale, camalkii laga sii dhaxlay ee laga kala qaatay ayaa ajarkiisii u socdaa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn dusheedaad ku sugan tahay. Akhlaaqdaa weynuu ku dul sugnaana waa Qur'aanka. Oo markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdii Qur'aanka, waxay tidhi: "Ataqra'u lqur'aana? Qur'aanka ma akhridid miyaa?" Markaasuu ku yidhi qofkii weydiiyey: "Nacam, Qur'aanka waan akhriyaa." Markaasaa waxay ku tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan", akhlaaqdiisu Qur'aankay ahayd. Waxa Qur'aanka ku yaalla buu akhlaaqdiisu ahaydoo waxa Qur'aanka ku yaalluu ku dhaqmi jiray. Hadduu waxa Qur'aanka ku yaalla qofku ku dhaqmana, calaa khuluqin cadiimin buu noqonayaa, akhlaaq weyn qof ku dul sugan buu noqonayaa. Fasatubsiru wa yubsiruun, way ogaan doonaan, adiguna waad ogaan doontaa, biayikum lmaftuunu, midka la fitneeyey ee lunsani waa kee. Haddaba waa la og yahaye, marka qiyaamo la tago ra'yul cayn bay noqonaysaa. Indhahaa la saarayaa kii lunsanaayoo naar la geeyey iyo kii hanuunsanaayoo janno la geeyey. Ilaahay baa kala ogoo kala garanaya biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Alla wuxuu falaa tudici lmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ha adeecin oo warkooda ha yeelin. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu haddaad u soo dhowaan lahayd, fayudhinuuna ayaguna ay kuu soo dhowaan lahaayeen, xoogaa aada isu mujaamalayn lahaydeen. Walaa tutic ha adeecin kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan oo mahiinin liita, dhaqan ahaan qof liita ah, oo hammaazin xam badan, oo mashaa'in u socosho badan, binamiimin isku dir dadka laysku diro, mannaacin diidid badan, lilkhayri wixii wanaagsanna diida, diididiisu badan tahay, muctadin xadgudub badanoo ahiimin dembi badan, oo cutullin madax adag, bacda daalika intaa dabadeedna zaniimin mid shar ku caanbaxay ah, mid sharka ku caanbaxay ah. An kaana lian kaana inuu ahaaday ha u adeecin daa maalin mid hanti u saaxiiba iyo wa baniina carruur u saaxiib ah. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi dushiisa marka lagu akhriyo aayaatunaa aayaadka iyaga lagu akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alwaliina hiya iyadu aayaadkani asaatiiru alwaliina ummadihii hore sheekooyinkoodii weeye ayuu yidhaahdaa. Sanasimuhu waanu calaamadin doonaa Cala alkhurtuumi, sanka dushiisaanu ka calaamadin doonaa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha adeecin oo warkiisa ha yeelin almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey warkooda ha yeelin. Waxay jeclaysanayaan oy doonayaan low tudhinu fayudhinuun. Mudaahanadu waa qofku intuu wuxuu aaminsanaa iyo xaqii ka tanaasulo inuu maaragtay muujiyo inuu qofkaa kale la aragti yahay, la diin yahay. Markaa gaaladu waxay jeclaysanayaan adiguna umuurahaagii, umuurihii diintaada inaad ka tanaasushid, ayaguna xoogaa soo tanaasulaan ayay doonayaan, oo maaragtay lagu yaalo markaa meel dhexe aynu isugu nimaana iyo hunyar socodnimo iyo wasatiyo iyo dhexdhexaad iyo waxyaalahaasoo kale bay xoogaa ku qaraabanayaan. Markaa weligeed way jiri jirtay oo gaaladii nebiga la noolay saasay ahaayeen. Waxyaalahay usoo bandhigi jireen waxaa ka mid ahaa tawxiidka iyo asnaamta aad wax ka sheegaysid keliya iska dhaaf, waxyaalaha kalena wado, marka annaguna waa kuu soo dhowaanaynaayo waxbaynu isla yeelanaynaa. Markaa taa ha ka yeelin. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin. Ma qof gaara bay ku soo degtay asalkii hore, mise gaal baa sidaan lagu tilmaamaya oo tilmaamihiisu sidaan yihiin? A'immada qaarkood baa waxay leeyihiin waxay ku soo degtay nin gaalahoo Al-Akhnas ibnu Shariiq Athaqafi nin la odhan jiray bay ku soo degtay, oo reer Bani Zuhra xaliif la ahaa. Iyo in la yaalo maya ee qof uu Quraysh ka mid ahaa oo ashraartii iyo sharwadayaashii Quraysh ka mid ahaabay tilmaamaysaa. Markaana ay ku kala duwan yihiinoo magacyo kala duwan, shakhsiyaad kala duwan la sheego. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo waa wasfi iyo tilmaam guud oo ku socota qof walboo tilmaamahan leh, qof walboo tilmaamahan leh ayay ku socotaayoo gaalkii tilmaamahan lahaa waa xallaaf, mid dhaar badan weeye oo waxaanu aaminsan yahay buu dhaarta ku difaacaya. Mahiinin, mid dullaysan weeyaanoo inuu been ku dhaaranayaa dullinimo ugu filan, oo beentu iyadoo marka horeba dullinimo ah oo qof sharaf iyo karaamo lihi ausan been sheegin ayay haddana marka dhaar lagu sii darana way kasii daran tahay. Waa hammaazin, mid xan badan weeyaan, ama maaragtay waxyaalaha hoos loo sheeg sheega iyo qofka hoos laga qanjaduufta ee maaragtay si khiyaama ku jirta wax loo tuso iyo waxyaalahaasoo dhan hamsiga waa la yidhaahdaa. Mashaa'in binamiimin, isku dir buu la socdaa, dadku intaa isku diraya, warka u kala qaadaya, waana waxyaalaha qofka jannada ka xarima inuu diradiraala yahay. Mannaacin lilkhayri, khayrka mid loo diido wey, mid diidid badan weeye, hor istaaga khayrka. Muctadin, mid xadgudub badan weeyaan. Afiimin, dembi badan. Cutullin, madax adag. Bacda daalika, intaa dabadeedna zaniimin weeye. Tafaasiir badan baa ku jirto ay ka mid tahay in la yidhahda zaniimin waa mid sheegata ahoo cidduu ku abtirsada kama dhalanin, wuu ku abtirsadaa uun laakiin kamuu dhalanin. Iyo in la yidhaahdo sida alimaam Ibnu Kathiir iyo keyrkii ay xoojinayaan, zaniimin qofka sharka ku caanbaxay baa zaniim la yidhaahdaa. Zaniimin, mid shar iyo xumaan ku caanbaxay oo lagu yaqaano weeye. Qofka tilmaamahaa leh ha ateecin an kaana daa maalin wa baniin, xoogaa hanti iyo jaah iyo weji iyo dowladnimo iyo awood inuu leeyahay ha u ateecin oo warkiisa ha u yeelin. Aayaadka Ilaahay marka la akhriyana wuxuu yidhahdaa waa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore sheeka baraleydoodii iyo sheekooyinkii laga sheegay weeye. Alla wuxuu sanasimuhu, waanu calaamadin doonaa, cala alkhurtuumi, sanka dushiisaanu ka calaamadin doonaa. Marka in la yidhahdo intuu adduunka joogay haddii shaksi gaara loo jeedo ayaa maaragtay wax lagu yeelo sankaa la gooyey. Waxaase ka xoog badan in la yidhaahdo adduunka intuu joogana calaamadinta qofka tilmaamahaale la calaamadiyaay waa in nuurkii iimaanka laga qaado, oo adduunka intuu joogo nuurkii iimaanka intuu waayo ayuunbaa mugdi baa ku rogan. Aakhiro markuu tagana dee wejiyadii gaaladaaba madoobaa. Marka calaamadinta sanka laga calaamadinaya waa saas, oo khurduum sankaa la tilmaamay, laakiin wejigii oo dhan baa loo jeedaa. Waana wax la isticmaalo oo Tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkulli, shayga qayb ka mida in la sheego isagoo dhanna loo jeedo, wejigii oo dhan baa loo jeedaa, sankii baa si gaara loo tilmaamay. Alla wuxuu: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Halkan waa tusaale Quraysh iyo gaaladii diinta la dagaalsanayd ee haddana Ilaahay u barwaaqeeyey ayaa tusaale loo yeelayaa. Alla wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa balownaahum, Quraysh iyo reer Maka annagaa imtixaanay, kamaa balownaa, saanu u imtixaanay, asxaaba aljannati, kuwii beerta u saaxiibka ahaa, id waqti xus aqsamuu ay dhaarteen, layasrimunnaha, beertaa inay goosan doonaan, waxa ka soo baxay inay ka goosan doonaan, musbixiina, xaal ay yihiin iyagoo waa bariistay aroortii, musbixiina waqta sabaaxi, marka waagu u beriyo inay beertaa waxa ku yaallaba ka goosan doonaan. Walaa yastahnuuna, insha Allaahuna kumay darin. Yastahnuuna, waxba kamay soo reebin dhaartooda. Dhaarta wax ka soo reebidoodu waa in insha Allahu la yidhaahdo, waxaasaan qabanayaa insha Allah, saa ma yeelin. Walaa yastahnuuna, waxna kamay soo reebahaynoo insha Allahu kumay darahayn. Fataafa, waxaa ku tawaafay oo ku wareegay, calayhaa, beerta dusheedii, daa'ifun, mid wareegay. Waa cadaab iyo ciqaab lagu soo dejiyey, daa'ifkaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Wa hum walxaal hum ayagu naa'imuuna ay hurdaan. Intay habeenkii hurdeen ayaa ciqaab inta lagu soo dejiyey ayaa ciqaabkiibaa ku dawaafay oo baabah ka dhigay. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay, kasariimi, habeen madow oo kale, habeen madoobaaday bay la mid noqotay, ama kasariimi, beer la goostay oo midhihii laga dhammaystay oo kaley noqotay. Labada macno oo ay leedahay. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina, xaal ay yihiin kuwa waa bariistay. Aroortii markii waagii baryey ayay isu yeedheen ayagoon weli waxba ogeyn. Qaa'iliina, xaalay leeyihiin, aniqduu, soo kallaha, calaa xarfikum, beertiinna ku soo kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa beerta soo goosanaya. Way isku boorinayaan, beerta aynu soo goosanayna mariya. Faindalaquu, way tageen, wa hum walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna, ay isqarinayaan. Oo maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulannahaa, yuusan u soo gelin, alyawma, maanta, calaykum, dushiinna, miskiinun, wax miskiin yuu u soo gelin. Saasay isku dhaarsanayaan, qof miskiini maanta yuu inoo soo gelin. Marka asxaabuljannahan, qoladan beerta lahayd, a'immadu waxay u badan yihiin reer Yaman bay ahaayeen, dad Yaman deganaa bay ahaayeen. A'immada qaarkood baa le min ahli lxabashay ka mid ahaayeen. Marka meeshay deganaayeen iyo cidday ahaayeen tu muhiim maahee, Qur-aanku wuxuu soo qaataa qisada waxa laga faa'iidaysanayo, laga qaadanayo. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay qoladani beertaas ay lahaayeen waxay ku dhaarteen layasrimunnaha musbixiin. Oo a'immadu waxay sheegaan aabbahood baa beer uga dhintay, aabbahoodna nin saalixoo wanaagsan buu ahaa. Markaa wuxuu samayn jiray, markay beertu u soo go'do, waxa uu carruurtiisa sanadkaa ku biilanayo ayuu meel ka dhigan jiray, inta kalena wuu sadaqaysan jiray, waxba muu kaydsan jirin. Sanadkaas inta ilmuhu u cunayaan unbuu meel ka dhigan jiray, inta kaleo dhanna wuu sadaqaysan jiray. Markay beertii ayagu dhexleen baa waxay yidhaahdeen, aabbaheen nin fiican oo dhaqaalaha yaqaana ma ahayn, axmaq buu ahaayo, xoolaha wuu saydhsaydhin jiray. Ee waxaynu samaynaynaa beertaan maadaamay hadda innaga inagu soo wareegtay, wax miskiinoo inoo soo galaa waa inuusan jirin, innaga iyadoo dhan qaadanayna, waxaynu iibinay waxaan cunaan ka dhigayna. Markaa saasay ku dhaarteen. Walaa yastahnuuna, dhaartiina waxba kamay soo reebinoo insha Allahu maysan odhanin. Habeenkii intay hurdeen, fataafa calayhaa daa'ifun min rabbika, mid dawaafay baa xagga Rabbi uga yimid oo baabi'iyey, wahum naa'imuuna, ayagoo hurda. Idan sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka xoolaha loogu ilaaliyo ee Ilaahay ugu xifdiyay ka mid tahay. Markaa markay baabkii sadaqada xidheen, ciqaab unbaa loo soo diray. Fa asbaxat kasariim, Habeen madow oo kaley la mid noqotay. Beertii cagaarnayd ee quruxda badnayd ee wax ka soo baxeen mugdi bay noqotay. Ama fa asbaxat waxay noqotay kasariimi, beer la gurtay oon midho lagaga tegin oo kaley noqotay. Aroortii way isu dhawaaqeenoo waxay leeyihiin: aniqduu, soo kallaha, calaa xarfikum, beertiinna ku soo kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa wax soo goosanaya. Way soo tageen, wahum yatakhaafatuuna, ayagoo masaakiintii iska qarinaya in saaka beertii la soo goynaya laga qarinaya. Waxayna isku waaninayaan: anlaa yadkhulannahaa, yuusan soo gelin, alyawma maanta, calaykum dushiinna, miskiinun, hal miskiinna yuu idiin soo gelin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waqadow way ka laheen, calaa xardin, ayagoo awood dusheed ku sugan oo qaadiriina, awooda beertaa goosashadeeda, waa say isleeyihiin. Falamaa ra'awhaa, beertii oo la halaagay markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: innaa inagu la daalluuna, kuwa soo lumay baynu nahay. Meeshuwa beerteenniba ma ahba, meel kalaynu soo aadnay. Bal maya bay dhaheen, beertu teenni waa tahay, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la xarimay baynu nahay. Arsaaqadii baa laynaga xarimayoo beertii waa la baabi'iyey. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, koodii ugu khayrka badnaa, ugu fiicnaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul, miyaana idinku odhanin, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, ay hal laa tusabbixuun, Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay arrinkiina ku xidha, sow idinma odhanin? Qaaluu waxay dhaheen: subxaana rabbinaa, Rabbiga yaa xumaan ka nasahane, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, dulmi falayaal baanu ahayn. Alla wixii fa aqbala bacduhum, qaarkood wuxuu soo qaabilay, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, ayagoo iscanaananaya. Qaarkoodba iyagoo qaarka kale canaananaya is soo qaabileen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa, hooggayaga, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay baanu ahayn. Casaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu mudan yahoo la arkaa, an yubadilanaa, inuu nuugu bedelo, khayran minhaa, wax ka khayr badan. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigaya xaggiisa baanu raagibuuna, u laabanaynaa. Alla wuxuu yihi: kadalika, saasuu ahaaday, alcadaabu, cadaabka Ilaahay saasuu ahaaday. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhiraana akbaru, ka weyni badan, low kaanuu yaclamuun, hadday dadku garanayaan. Marka waqadow waxay ku kallaheen beertoodii calaa xardin. Xardigu waa quwada iyo shiddada. Aroortii markay soo kallahayeen awood iyo quwad way hayeen, qaadiriina beertaa goosashadeeda iyo inay midho ka goostaanna way awoodeen, laakiin maxay meesha ugu tagaan? Xalaygaaba lasii halaagay. Marka maxay ka dhigan tahay? Tamaryare iyo awood la'aani maysan haynin, laakiin awoodda meesha timid tii Ilaahay weeyaan, wixiiba iyadaa baabi'isay. Ayagoo awood leh, masaakiinta iska celin kara, beertooda goosan karay soo kallaheen, laakiin waxba meesha uguma imaan, ilaa markay arkeen ay u maleeyeen inay soo habaabeenba. Innaa la daalluuna, waa soo lunnay, meeshu meesheeniba maaha. Bal waa jawaab, bal maynaan soo lumine, naxnu inagu maxruumuuna, kuwa la xarimay baynu nahayoo waxaa la inoo diiday beerteenna iyo goosashadeedii. Nasiib iyo dheef meesha inooma taallo, waa laynaga baabi'iyey, saasay dhaheen. Qaala awsaquhum, awsaqu nnaas waxaa la dhahaa khayruhum wa acdaluhum, dadka qofka markaa ugu fiican ee ugu cadaaladda iyo khayrka badan baa la dhahaa. Markaa mid ayagii ka mid ah wuxuu yidhi: alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Waxay ka dhigan tahay inuu horay u waaniyey oo uu horay uga waaniyey arrinka kan. Sow horay idinmaana odhan tasbiixda iyo ee maaragtay mahadcelinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka tegina? Marka inay Ilaahay u laabteen ayaa muuqata. Qaaluu subxaana rabbina inaa kunaa daalimiin. Ayagu waa iscanaanteenoo fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Waxay iska canaanteen wixii maaragtay ay go'aansadeen ee ahaa masaakiinta in la qadiyo. Inay daaqiin ahayn, xadgudbeen bay qirteen. Rabbigoodna uu ugu bedelo khayran minha. Inaa ilaa rabbina raaqibuun. Kadalika alcadaabu waa la yidhi, Ilaahay saas wax u cadaabayo qofkii khilaafa oo amarkiisa diida, saasaa Ilaahay u ciqaabaa. Laydin tusay ee laydiin sheegay. Cadaabka aakhirna waa kasii badan yahay haddaad wax garanaysaan buu Alla leeyahay.
Inna lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaati naciim, jannada nagaadiga bay leeyihiin dadka Alla ka cabsaday. Afanajcalu, ma waxaanu yeelaynaa, almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay, kalmujrimiina, dembiilayaashoo kale miyaanu kala mid dhigaynaa? Waa maya. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa, sideebaad, taxkumuuna, wax u xukumaysaan? Ma Ilaahay baa muslim iyo mujrim isku mid ka dhigaya? See wax u xukumaysaan? Am lakum, mise idinka waxaa idiin sugnaaday, kuwiina gaalada ahow, kitaabun, kitaab miyaa idiin sugnaaday, kitaabkaasoo fiihi, asaga dhexdiisa, tadrusuuna, aad ku daraasaysaan ood ku akhrisataan? Inna lakum, idinka inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa inuu idiinku sugnaaday, lamaa takhayaruuna, waxaa idinku rabtaan. Kitaab ay ku qoran tahay wax allaala waxaa idinku doorataan, janniya naar kaad rabtaan inaad gelaysaana miyaa idiin qoran? Am lakum, idinka ma waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, cahdi iyo ballan, ballankaasoo calaynaa, dushayada ahaaday, ballankaasu iyo aymaantaasoo baaliqatun, mid la adkeeyey ah, oo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo aan laga baxahayn, ballankaasoo ah inna lakum, idinka inuu idiin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad idinku xukumataan. Salhum, waxaad weydiisaa, ayuhum, koodeebaa, bidaalika, arrinkaa, zaciim, mid u kafaalo qaaday ah. Arrinka ayaa idiin kafaalo qaaday. Am lahum, mise ayaga waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwa Ilaahay wax la leh? Falya'tuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, kuwaa ay Ilaahay wax la wadaajiyaan, in kaanuu saadiqiina, hadday run sheegayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, muslim iyo mujrim isku meel geyn mayno, oo aakhiro marka Ilaahay la hor tago isku meel ma tegi karaan. Cadaaladda Ilaahay bayna ka mid tahay kii asaga adeecay ee warkiisa yeelay ee tubtiiyuu u jeexay raacay iyo midkii intaaba ku gacan saydhay inaan isku meel la geynin, oo aan maaragtay ama janno la wada geynin ama naar la wada geynin. Maa lakum kayfa taxkumuun, see wax u xukumaysaan? Labada ayaa isku meel geyn kara. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, ma waxaad haysataan kitaab aad daraasaysaanoo haddaad gaalo tihiin ay idiinku qoran tahay, inna lakum, idinka inay idiin sugnaatay, fiihi, kitaabka ay idiinku dhex sugan tahay, lamaa takhayaruuna, waxaa idinku doorataan, inaad janno iska gelaysaan iyo in la iska kiin barwaaqaynayo kitaabay ku qoran tahay miyaad haysataan? Waa maya. Mise waxaad haysataan aymaanun calaynaa, cahdiye iyo ballan aanu horay idinku qaadnay oo baaliqatun, la adkeeyey, oo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo aan laga baxahaynoo ah inna lakum, idinka inay idiin sugnaatay, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumataan, jannadaad xukumataan iyo saad doontaan in la idiin yeelayo miyaad ballan hore laydinkaga sii qaaday? Ayadana waa maya. Marka Ilaahay wuxuu bal waxaad weydiisaa ayuhum, midkoodee ayaa bidaalika, arrinkaa, zaciimun, mid u kafaalo qaaday ah, yaa idiin damaano qaaday inaad waxaa yeelan doontaan? Mise shurakaa baad leedihiin Ilaahay qayrkii la caabudo? Shurakadaasina ma jirta weeyaan. Yowma, maalin xus buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, yukshafu, la faydi doono, can saaqin, shiddo iyo dhibaato la faydi doono oo dhibaata imaan doonto, oo wayudcawna, loogu yeedhi doono, ila sujuudi, sujuud loogu yeedhi doono, falaa yastatiicuuna, aysan awoodi doonin. Khaashicatan, xaal ay tahay mid dullaysan, absaaruhum, indhahoodu. Tarhaquhum, waxaa dabooli doonta, dillatun, dullinimaa dabooli doonta. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen horaan, yudcawna, kuwa loogu yeedho, ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeedhi jiray, wahum saalimuuna, ayaga oo nabad qaba oo sujuudi kalaa loogu yeedhi jiray, markaasay diidi jireen. Fadarnii, iidaa buu Alla yidhi, oo isu kaayadaa aniga iyo waman yukadibu, midka beeninaya, bi haada alxadiidi, warka kan, waa Qur'aanka. Sanastadrijuhum, waanu sabaansabi doonaayo, waanu u seeto dheerayn, min xaysu laa yaclamuuna, meelaysan garanahayn. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, inna kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid adag weeyaan.
Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, ajraa, wax mushqaayada miyaad weydiisanaysaayo? Fa hum ayagu min maqramin, magdhow laga raba xaggiisa miyaa, muthqaluuna, laga cusleeyey? Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday, alghaybu, haybka miyay og yihiinoo fa hum yaktubuuna, qaybka ma ayagaa qora? Yowma yukshafu can saaqin, akarka a'immada salafku halkan saaqa in loo jeedo bimacna shidda waalkarb weeyaan, sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo qayrkoodba, shiddada iyo dhibaatada qiyaamaha loo jeedaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faydi doonaa oo keeni doonaa shiddo iyo dhibaato imaan doonta. Saaqu asagoo sifo ah oo sifa min sifaat illaahi ka mid a axaadiis saxiixuu ku soo aroorayoo xadiiskii saxiixaynku ka mid yahay, laakiin halkan maadaama aan alla loo idaafaynin subxaanahu wa tacaala, jumhuuru a'immati salaf waxay qabaan in loo jeedo alhawlu washidda, shiddadii iyo hawlkii loo jeedo. Amaa taa sifadaa iyadoo adilo kale iyo axaadiis kale ayay ku sugan tahay. Marka shiddadii iyo dhibaatadii qiyaamaha imaan doonta, sujuud baana loogu yeedhi doonaa, falaa yastatiicuuna, ma awoodi doonaan. Oo waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam dee fasirayoo maaragtay la odhan doono sujuuda, dabeetana ciddii Ilaahay u sujuudi jirtay ee tukan jirtayna way sujuudi, ciddii kalena dhabarkeeda waxaa laga dhigayaa sidii maaragtay shub oo kale, adayga tiir la taagay oo kale, ma awoodi karaan inay sujuudaan. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi doonaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay khaashicatan absaaruhum, araggoodii waa dullaysan yahay, indhahay ka dullaysan yihiin, dilla iyo dullinimaa daboolaysa. Waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun, sujuud baa loogu yeedhi jiray ayaga oo badbaado qabo oo muslimi maaragtay saalimahoo nabad qaba, dabeetana may sujuudi jirin. A'immada qaarkood waxay ka daliishadaan, a'immada qabtay taariku salaadku inuusan muslim ahayn, aayaadkani meelaha ay daliishadaan bay ka mid yihiin. Oo dee waxay leeyihiin qofkii adduunka intuu jooga aan sujuudi jirin, aakhiro hadhow markuu tagana sujuudi maayo, gaalada aan sujuudahayn baa lagu darayaa. Ilaan markuu adduunka joogay sujuud baa loogu yeedhi jiray wahum saalimuun, ayagoo nabad qaba, mana sujuudin. Marka hadhowna ma sujuudi doonee, gaaladaas aan sujuudin baa lagu darayaa, ayay ka daliishadeen. Ilaahay wuxuu waxaad ii daysaa qofka beeninaya bi haada alxadiidi, warka kan Qur-aanka qofka beeninaya. Sanastadrijuhum, istidraajku waa qofku asagoo macaasidii iyo dembigii iyo gaalnimadii ku jira in loo seeto dheeraynayo, iyadoo xaqii ciqaabkiiyo cadaabka uu socdo. Min xaysu laa yaclamuuna, meelaysan garanahayn baana looga imaan doonaa. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid adag weeyaan. Ilaahay markaa waa alla dulqaad badanoo isagoo caasinaya ayuu u kaadinayaa. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa u kaadiyaa qofka daalimka ah ilaa markuu qabto ausan sii daynin. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalimah ina akhdahu aliimun shadiid. Alla wixii am tas'aluhum, diinta maxay u diidayaan? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, ajraa, hanti iyo dhaqaale miyaad weydiisanaysaa? Oo fahum ayagu min maqramin, lacag la dul saaray iyo qaraamo maali ah miyaa muthqaluuna lagu cusleeyey? Diinta maxay uga cararayaan? Ma hanti dusha laga saaray miyay ka cararayaan? Waa maya. Ma qaybkay og yihiinoo qoraan? Iyaduna waa maya, ma jirto. Istikbaar iyo kibir bay u diidayaan. Alla wuxuu yihi fasbir, sabir ayaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, midkii xuutku liqay oo kale, waa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Id waqti naadaa aw dhawaaqay, wa huwa walxaal huwa asagu makduumun, mid la murugo geliyey au yahay, la caburiyo, murugo la cabursan. Lowlaa, haddii lala yahay, an tadaarakahu, inay soo gaadhay, nicmatu, nicmo oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Nicmo Ilaahay iyo raxmad Ilaahay haddaysan soo gaadhi lahayn, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, bannaankaa lagu tuuri lahaa, Wa huwa asaga oo madmuumun la eedeeyey. Fajtabaahu waxaa doortay rabbuhu, rabbigiibaa doortayoo fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwan wan wanaagsan mid ka mid ah. Markii lasoo sheegay gaaladu nebiga calayhi salaatu wasalaam diididay diidayaan iyo daalimiinta sida loogu kaadinayo, ayaa nebiga waxaa lagu waaninayaa sidii Nebiyullaahi Yuunus inuusan yeelin. Nebiyullaahi Yuunus qisadiisa waa inagii soo marnayoo tolkiis markay diintii ka qaadan waayeen intuu ka xanaaqay buu iskaga tegey. Dabeetana waa kii doonta raacay, doontiina laga tuuray, dabeetana bahal baa liqay. Ciqaab lagu ciqaabayo ayadoon la farin inuu ka taga meeshaas ayuu ka tegey oo amarkii Ilaahay muu sugin. Marka ha noqonin ka saaxibi ilxuut, sidii Nabiyullaahi Yuunus u xanaaqay ee tolkii uga tegay markay rumayn waayeen, sidii oo kale ha yeelin. Waxaad xasuusataa markaa id naadaa wa huwa makduumun, isaga oo la murugo geliyey oo cabursan markuu dhawaaqay oo maaragtay au ka dhawaaqay bahalka calooshiisii oo an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilaahayna ka ajiibo, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Marka waxaa Ilaahay yidhi haddaan nicmad Ilaahay soo gaari lahayd, raxmad Ilaahay toobadii ka aqbalay, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i, bannaanka waxaa lagu tuuri lahaa, wahuwa madmuumun, isagoo eedaysan. Laakiin waxaa lasoo tuuray oo laga soo saaray bahalka calooshiisii ayadoo laga toobad aqbalay oo maaragtay au Ilaahay u toobad keenay. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Wain yakaadu waxay sigayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu lagdaan biabsaarihim, indhahooda inay kugu dilaan oo kugu lagdaan, lamaa samicuu dikra, markay dikrigiiyo Qur'aanka maqlaan. Cadhada ay kuu cadhaysan yihiin iyo xasadka ay ku xasdayaan, hadday indhaha kugu legdi karaan way kugu legdi lahaayeen. Wayaquuluuna been abuurna waxay u odhanayaan innahu asagu lamajnuunun, beenaalo wey, majnuunun mid waalan weeye, saasay odhanayaan. Marka layusliquunaka waxay rabaa waxay sigayaan inay isha kugu legdaan ayay sigayaan. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan Quraysh baa waxay sameeyeen, qoys waxaa jiri jiray la odhan jiray hadday dhowr maalmood gaajoodaan qofkay fiiriyaanba way inkaarayaan, 2-3 maalmood hadday gaajoodaan. Dabeetana dad bay u direenoo waxay dhaheen waxaad noo soo dirtaan qolo 2-3 maalmood intaanu gaajaysiino oo Muxamed ay si fiican u fiiriyaan ay balaq ka siiyaan, noo soo diray dhaheen. Dabeetana way soo direenoo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba kamay qaadin, Ilaahay baa ka xifdiyey. Dabeetana Ilaahay baa aayaddan ku soo dejiyeyoo kuwii gaaloobay waxay isku dayayaan layusliquunaka inay kugu lagdaan oo kugu dilaan biabsaarihim, indhahooda inay kugu dilaan, lamaa samicuu dikra, markay waanadii iyo Qur'aanka maqleen. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan inahu lamajnuunun weeye. Marka caam ahaan waxay ka warramaysaa say nebiga u xasdayeen iyo say u jeclaayeen inay ka takhallusaan, walow indhahaba ha lagu dilo si kastoo loo dili karo inay jeclaayeen in loo dilo. Wamaa huwa qur'aankuna muusan ahaanin ilaa dikrun, waano lagu waaninaya mooyaane, lilcaalamiina, caalamiinta lagu waaninaya mooyaane wax kale muusan ahaanin. Dikrigaas wax kale muusan ahaanine waa waano caalamkao dhan lagu waaninayo weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.